Annaga hadda markaa Soomaali ahaan ammaanada xaggee baan ka joognaa dowladnimada? Ya ammaanada dowladnimada waxaan ka joognaa 2023-kii, laga soo bilaabdo 1-dii May 2022-kii ilaa 30-kii Abril 2023-kii, ee CPI-ga ama markii maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa Consumer Price Index, markii lagu cabiray dowladaha, xaggee baan annagu ka gallay? Waxaan noqonnay dowladda musuq maasuqa hogaamisa, dowladda 180aad. Yacni waxaa laga soo tiriyaa tan ugu yar, dowladaha ugu yaryar. Markaan idiin soo qaado, waxaa laga yaaba hadhow dad badanoo muslina waxay ku odhanayaan, "Sheekh, hay-adaha daraasaadkan soo saaray waxa weeye gaalada iskale, muslimiintu male." Waa sax, gaalada iska leh, laakiin wuxuu taqriiban waxaa parameters ama halbeegyo ayaa lagu cabiray, iyada oo la isticmaalayo hay-ado dawli ah oo adduunka ka jira sida World Bankiga iyo kuwo kaloo fara badan ayaa markaa la isticmaalay. Inaan adduunka ugu musuq maasuq badan nahayna taqriiban waa ogna, been ma ah. Dowladda adduunka ugu musuq maasuq yaraatay xilligaas dowladda Denmark bay noqotay. Dowladda musuq maasuqyarada ku xigtaa Finland bay noqotay. Tan ku sii xigtaa New Zealand bay noqotay. Tan afraad Norway bay noqotay. Tan shanaad Singapore ama Singapore ayay noqotay. Xagga dambe marka laga soo tiriyana waxaa number one hogaaminaysa Soomaaliya baa number one ah. Soomaaliya ayaa ugu musuq maasuq badan. Darajada kow, meesha Denmark 90 ay gashay, 11 bay gashay Soomaalidu. Darajada 11 bay gashay. Haddaad aragtaan guduudka, haddaad fiirisaan ood Google garaysaan rankiga, waxay ku jirtaa guduud madow ku jiro, guduud madow ku jiro ayay gashay. Waa meel mugdiya oo gudcira. Waxaa ku xiga oo number 2 ah, hoos marka laga soo bilaabo, South Sudan, waxaa ku xiga Suuriya, waxaa ku xiga Yeman, waxaa ku xiga Venezuela, waxaa ku xiga Guinea, Equatorial Guinea ayaa ku xigta. Soo ma jeedid? Waxaad marka arkaysaa annagoo muslin ah inaan sidaa noqonno. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka horeba horta see wax u dooranaa. Waxaa yimaada wiil diraca oo ninkarmeeda oo lacag malaayiina wata, dabeetana wuxuu dhahaa codku waa $50,000, $60,000 ya weeye. Dabeetana wuxuu ka iibsadaa kuwa baarlamaanka ah buu codka ka iibsadaa. Markuu iibsadana, war ninkan aqoontiisa ka warran, kartidiisa ka warran, ammaanadiisa ka warran, ma la soo sharabay? Ilaa hogaamiyuhu cerka kama soo dhaco, hogaamiyuhu bulshadu ka soo dhex baxaa. War ninkanu muxuu ahaan jiray horta? Lamaba yaqaan, lama yaqaan, luqun madow wey. Haddeeruu soo dhacay, ha soo dhace eh, lacagtiisuu wataa, kuwaasuu ka iibsanayaa. Marka horeba corruption uu ku yimid, ya madaxweynuu noqonayaa. Dee markaasuu waxa weeye xildhibaanadii soo doortay oo awalba lacagta ka qaatay iyo kuwii campaignka soo sameeyey. Hadda Soomaalida waa lagu yeeray, waxaa lagu leeyahay, "Kaalay, lacag ma haysataa? Maxaan samaynaynaa? Madaxweyne ila dhisaa," lagu oranaya. Markay doorashada soo dhowdahay, "Madaxweyne ila dhiso." Madaxweynaha ma dalkaa loo dhisayaa? Maya, looma dhisaye, waxaa loo dhisayaa in waddanka la boobo oo markiiba daara la jeexdo. Ya heesihii kacaanka waxaa ka mid ahaan jiran: "Hays odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso, afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Hays odhan cidi kuma arkaysee ina adeerso." Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Axibatii fillaah, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan aad iyo aad u soo koobo darsiga oo aan idinku dheerayn, haddii Ilahi subxana wa tacala ka raalli noqdo. Mowduuca ammaanadu waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo runtii aan lagu soo koobi karin darsi iyo laba darsi midna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha faxamalaha alinsaanu inahu waashfaqna minha faxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula.
Ammaanadaas samaawaadka iyo arlada iyo buuruhu ay ka baqeen waxaa u bareeray oo qaaday aadanaha. Aadanaha waa mukallaf. Ammaanadu marka ma aha oo keliya wadaa'icda iyo waxyaabaha dadku ay kuu dhiibtaan, maalan alaab ama lacag ama wax laguu dhiibtay in la ilaaliyo keliya ma aha. Ammaanada waxaa loola jeedaa, yacni waxa weeye, ugu horayn ictiqaadka iyo waxa aad rumaysan tahay waa ammaano, oo waxaa la rabaa sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku amreen inaad rumaysid. Waxyaabaha lagugu kallifay oo salaad iyo soon iyo zako iyo xaj iyo cibaadaadka oo dhan ahna, iyaguna waxa weeye waa ammaano, oo waxaa la rabaa inaad ilaalisid. Yacnii ammaanada midda baatinka ah iyo midda daahirka ah labadaba inaad ilaalisid ayaa lagaa doonayaa, oo qofka muslimka ahi uu mukallaf ku yahay. Sida lagaaga raba marka salaadaha iyo soon, Qur-aanka markaa fiirisid, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, yacni waxa weye dadka salaadaha ilaalinaya ayaa. Maxaa xifdiga loo leeyahay? Yani waa ammaano, waa inaad ilaalisaa salaada iyo waqtigeedii, waa inaad ilaalisaa soomkii, waa inaad ilaalisaa xajka iyo zakada haddii aad awoodid waa inaad ilaalisaa. Sidoo kaleeto waxyaabihii laguu dhiibtay iyo waxyaabaha aadanuhu ay kuu dhiibteen iyadana waxaa la rabaa inaad ilaalisidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanaadka ciddii iska lahayd waa inaad ku sintaa, oo iyadana waxa weeye waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid oo aad si fiican, si fiican, si fiican u ilaalisid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina. Ilaahay lama khiyaami karo, laakiin adigu ha iska yeelyeelin mid khiyaanaya. Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanin, waxa ay kugula ballameen ha ka bixin, oo markaa ay ka dhalato. Mar haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa u joojin weyday, ma aadano kalaad ilaalinaysaa? Aadano kale ma ilaalinaysid. Lidaalika waxaa la rabaa ammaanada sideedii in iyadana loo ilaaliyo, mid walbo ay tahay, midda qabka iyo ictiqaadka aad aaminsan tahay ah, midka cibaadaadka lagugu kallifay ah, midka aadanuhu ay kuu dhiibteen ama aad u haysid ilaalintiisa ah, kulliba waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisid. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma leh qofkaan ammaano lahayn, yacni iimaan kaamila ma leh wey. Iimaankiisu ma ebyoona, qaangaar ma aha qofka aan ammaano lahayn. Maxaa yeelay ammaanadu waa khuluq, yacni maxaan ku leeyahay, aad iyo aad u qiimo badan oo qofka muslimka ah laga rabo weeye. Markaad fiirisid nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam qabla albictha, saadiqu lamiin baa loo yaqaanay, runlowgii ammaanada badnaa, runlowgii ammaanada badnaa. Lidaalika Qurayshi markay isku qabatay Xajarul Aswadka cidda meeshiisii saaraysa, waxay yidhahdeen ninkii albaabkaa nooga soo gala ayaa saaraya. Nebigaa ka soo galay sala Allah alay wasalam oo dhallinyaro ah. Waxay yidhahdeen waa saadiqu lamiin. Tiisaa lagu kala baxay, tiisa ayaa lagu kala baxay. Ambiyada kale Qur'aanka markaad fiirisid, mid walba wuxuu leeyahay innii lakum rasuulun amiin, rasuul baan idiin ahay, ergey laydiin soo diray oo amiin ah, oo risaalada loo soo dhiibay waxna aan ka dhimayn, waxna aan ku daray. Marka ammaanadu waa qiimo aad iyo aad qaali u ah oo la rabo qofka muslimka ah inuu ilaaliyo. Mucaamalaadka iyo camalka la qabanayo waxaa la rabaa in ammaanadooda la ilaaliyo. Yacni maxaan ku leeyahay, waxaasu ama wax yar ha ahaadeen ama wax weyn ha ahaadeen, qofku waa inuu ilaaliyo. Nabigeenna sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahy: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid walba waa qawsaar wax loo diray, wixii loo dirayna waa la weydiinayaa, wixii loo dirayna waa la weydiinayaa. Sidaa daraaddeed waxaa laguu diray waa inaad ilaalisaa. Aabbuhu guriguu mas-uul ka yahay, allama cadaabada iyo carruurta waa inuu ka warhayaa. Sida masruufka iyo marashada iyo caafimaadka uga warhayo, waa inuu uga warhayaa Akhlaaqdooda iyo tadayunkooda iyo siday u dhaqmayaan iyo xaalkoodu siduu yahay, sidaasoo kale ayaa lagaa doonaya. Marka kelimadda raaci waxa weeye nakiray ku timid. Nakira maxay ugu timid? Waxa soo gelaya wax walba, qofkii mas-uuliyad caama loo diray iyo midkii mid khaasa loo diray, kii mid yar loo diray, kii mid weyn loo diray, kulliba waxaa la rabaa inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay waa la weydiin doonaa. Maadaama lagu weydiin doono, waa inaad aad iyo aad u ilaalisaa waxyaabaha ammaanadu. Maadaama ay ballaaran tahay, waxaan rabaa inaan aad ugu soo dhowaado meelo haddeer aad inoo khusaynaya ammaanada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddeer la fududaystay waxaa ka mida ninka iyo xaaskiisa sirta u dhaxaysa. Soo maydnaan aragada social media? Odayaashay waxa laga yaba inaysan garanayn, dhallinyaradaa garanaysa. Social media waxaa leeyahay gabar baa la soo qarxiyey. Maxay tahay gabadha la soo qarxiyey? Hadhowtay gabadhii hadlaysaa, waxay odhanaysaa ninkayga xalaashay ahaa baa waxaan iga duubay. Waxaa la diiday in hadal ahaan loo fidiyo adiga islaantaada waxa idin dhex mara. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ilaa imra'atih. Haweenaydiisuu yani maxaan ku leeyahay la xaajoonaya, iyaduna sidoo kale way isu bambaxayaan. Markaasaa waxa weeye uma yanshuru siraha, sirteeduu faafinaya. Saasuu leeyahy nebigu sala Allah alay slam. Aakhiro kaa wax ka shar badan ma jiro. Sirtu waxay ahayd xaajadii idin dhex martay adiga iyo allama cadaabada, iyaduna inay ka warranta lama ogola, adna inaad ka warrantid lama ogola. Saasay ahayd, kaasay ahayd, saasay u dhacday, halkaasay lama ogola. Ka warrama haddii inta lasoo duubo la sawiro ama la sawiro ama isagoo maqal iyo muuqaala la keeno oo la dhex keeno. Waxay dhaheen haddeer 2024-kii ixsaagii u dambeeyey, Sheekh Axmed baa ka warrami doona, laakiin mawduuca hadda ila galaye, social mediaha aadanaha isticmaala waa 5.07 bilyan oo qof. 5.07 bilyan oo qof ama milyaar oo qof ayaa social media isticmaala. Bal gabadha halkaa lagu tuuray ka warrama iyadoo qaawan. Inaa nin keliya uga sheekaysaa laguu diidaya, halkaa gabadha loo tuuray maxaad u malaynaysaa? Yacni mushkilad weyn weeye. Lidaalika waxaa la rabaa xaaska ama labada qof ee isu dhaxa waxa iyaga dhex maraya inay ilaaliyaan oo aan sidaa la yeelin. Waxaa la rabaa social mediaha mushkilad buu noqday. Qofkii runtii wuxuu soo saaray dadkii macaadintoodii. Innaguna shacab bada waa nahay, xaqiiqada marka la sheego dad bada waa nahay, asalkoodu baadiye ka soo jeedo. Waxan waa ku wareer dadkii, ama qaar xanuunsan ha ahaadaan ama kuwa caafimaad qaba oo yacni maxaan ku leeyahay ha ahaadaan. Waxa halkaa ka socda wax aad iyo aad u liita wey. Waxaa ka sii daran gabadhale ninkii iqabay baa ifaafiyey, waaba la gartaye. Midda ninka aan qabin uu faafiyey bal ka warrama. Way isxodxotaan ama way issukaansadaan, markaasaa la yidhi kaamirada soo fadhiiso gabarey, ma garatay? Halkaasay fadhiisatay, asna halkaasuu fadhiistay, meeshaasaa loo soo tuuray. 5.07 bilyan oo aadanaa lasoo dhex dhigay. Maxaa umalaynaysaa gabadhaasi? Waxa waay waa gabar dhimatay xaqiiqada marka la sheego. Ninka halkaa lasoo dhigaana waa nin dhintay. Lidaalika marka horeba waxaa iska ilaali oo Ilaahay uga baq. Ammaanadii oo yani maxaan ku leeyahay lagu cayaaro weeye qofku inuu xaaskiisa sirteeda faafiyo, ninku gabadhuna ay maxaan ku leeyahay ninkeeda sirtiisa ay faafiso. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa halkaas in aad iyo aad loo akeeyo. Qodobka labaad oo innaga aad inoo khusaynaya waxa weeye waa xukunka iyo dowladnimada. Dowladnimadu ammaano ma u baahan tahay? Haa, dowladnimadu ammaanay u baahan tahay. Dowladnimadu ammaanay u baahan tahay. Ammaanada maxaa u horeeya? Marka horeba qofka loo dhiibayaa qof istaahila inuu yahay ayaa lagama maarmaan ah. Qofka loo dhiibayo qof istaahila waa inuu yahay. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, nin reer baadiye ah baa isagoo xadiidka Abu Hurayra uu warinayo ayaa wuxuu weydiiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu weydiiyey saacaddu goormay dhacaysaa, mata saaca buu yidhi.
Nebigu marka sala Allah alay wasalam saxaabadu hadalkii u waday ilaa saxaabada qaar yidhahdeen nebigu ma maqal, qaar waxay yidhahdeen maya, nebigu waa maqlay ee waa karahsaday hadalkiisa. Nebigu markuu hadalkiisii dhammaystay sala Allahu aleyh wasalam ayuu yidhi: "Meeye ninkii saacadda i weydiinayey?" Yacni waxaa weeye wuxuu yidhi: "Faidaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Haddii ammaanada la dayaco, qiyaamihii sug, qiyaamihii baa dhacaya. Markaasuu ninkii weydiiyey: "Oo idaacadeedu waa sidee? See loo dayacaya ammaanadii?" Markaasuu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii amarka loo dhiibo cidaan geyin, u qalmin, ehel aan u ahayn, qiyaamihii sug. Annaga hadda markaa Soomaali ahaan ammaanada xaggee baan ka joognaa dowladnimada? Ya ammaanada dowladnimada waxaan ka joognaa 2023-kii, laga soo bilaabado 1-dii May 2022-kii ilaa 30-kii Abril 2023-kii, ee CPI-ga ama markii maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa Consumer Price Index, markii lagu cabiray dowladaha, xaggee baan annagu ka gallay? Waxaan noqonnay dowladda musuq maasuqa hogaamisa, dowladda 180aad. Yacni waxaa laga soo tiriyaa tan ugu yar, dowladaha ugu yaryar. Markaan idiin soo qaado, waxaa laga yaaba hadhow dad badanoo muslina waxay ku odhanayaan: "Sheekh, hay-adaha daraasaadkan soo saaray waxa weeye gaalada iskale, muslimiintu male." Waa sax, gaalada iska leh, laakiin wuxuu taqriiban waxaa parameters ama halbeegyo ayaa lagu cabiray iyada oo la isticmaalayo hay-ado dawli ah oo adduunka ka jira sida World Bankiga iyo kuwo kaloo fara badan ayaa markaa la isticmaalay. Inaan adduunka ugu musuq maasuq badan nahayna taqriiban waa ogna, been ma ah. Dowladda adduunka ugu musuq maasuq yaraatay xilligaas dowladda Denmark bay noqotay. Dowladda musuq maasuqyarada ku xigtaa Finland bay noqotay. Tan ku sii xigtaa New Zealand bay noqotay. Tan afraad Norway bay noqotay. Tan shanaad Singapore ama Singapore ayay noqotay. Xagga dambe marka laga soo tiriyana waxaa number one hogaaminaysa Soomaaliya baa number one ah. Soomaaliya ayaa ugu musuq maasuq badan darajada ko. Meesha Denmark 90 ay gashay, 11 bay gashay Soomaalidu, darajada 11 bay gashay. Haddaad aragtaan guduudka, haddaad fiirisaan ood Google garaysaan rankiga, waxay ku jirtaa guduud madow ku jiro, guduud madow ku jiro ayay gashay. Waa meel mugdiya oo gudcira. Waxaa ku xiga oo number 2 ah hoos marka laga soo bilaabo South Sudan, waxaa ku xiga Suuriya, waxaa ku xiga Yeman, waxaa ku xiga Venezuela, waxaa ku xiga Guinea, Equatorial Guinea ayaa ku xigta. Soo ma jeedid? Waxaad marka arkaysaa annagoo muslin ah inaan sidaa noqonno. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka horeba horta see wax u dooranaa. Waxaa yimaada wiil diraca oo ninkarmeeda oo lacag malaayiina wata, dabeetana wuxuu dhahaa codku waa $50,000, $60,000 ya weeye. Dabeetana wuxuu ka iibsadaa kuwa baarlamaanka ah buu codka ka iibsadaa. Markuu iibsadana, war ninkan aqoontiisa ka warran, kartidiisa ka warran, ammaanadiisa ka warran, ma la soo sharabay? Ilaa hogaamiyuhu cerka kama soo dhaco, hogaamiyuhu bulshadu ka soo dhex baxaa. War ninkanu muxuu ahaan jiray horta? Lamaba yaqaan, lama yaqaan luqun madow wey. Haddeeruu soo dhacay, ha soo dhace eh, lacagtiisuu wataa, kuwaasuu ka iibsanayaa. Marka horeba corruption uu ku yimid, ya madaxweynuu noqonayaa. Dee markaasuu waxa weeye xildhibaanadii soo doortay oo awalba lacagta ka qaatay iyo kuwii campaignka soo sameeyey. Hadda Soomaalida waa lagu yeeray, waxaa lagu leeyahay: "Kaalay, lacag ma haysataa? Maxaan samaynaynaa? Madaxweyne ila dhisaa," lagu oranaya. Markay doorashada soo dhowdahay, "Madaxweyne ila dhiso." Madaxweynaha ma dalkaa loo dhisayaa? Maya, looma dhisaye, waxaa loo dhisayaa in waddanka la boobo oo markiiba daara la jeexdo. Ya heesihii kacaanka waxaa ka mid ahaan jiran: "Hays odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso, afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo. Hays odhan cidi kuma arkaysee ina adeerso." Ya waagii hore yani carta qabeen oo Ay musuq maasuqa iyo xoogaa la dagaalamayeen wey. Markii dambe dee iyagaaba macallimiintii musuq maasuqa noqday. Ya saasuu ku imaanayaa. Wasiirka aqoon lagu keeni mayo, agaasimaha aqoon lagu keeni mayo, karti lagu keeni mayo, ammaano lagu keeni mayo. Dabeetana qaatay qaadaa ka dhacaysa. Markaasaa lagu leeyahay agaasimihii soomaada arag, maashal daarta uu dhistay waaya. Innagii la rabay inaan ku ceebayno oo aan war daarta xaggee ka keentay, shalaad naga tagtaye, min ayna laka haada, waxaan xaggee ka keentay? Marka nebigu sala Allah alay wasalam siduu u sheegay weeye oo amarka haddii cidaan istaahilin loo dhiibo qiyaamihii sug. Nebiga sala Allah alay slam waxaa la hadlay min ajillati saxaaba, Abidar Alghifaari min ajillati saxaaba, wa saxaabada raggii u waaweynaa, ugu zuhdiga badnaa, ugu deeqda badnaa, ugu aqoonta badnaabuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ku yidhi nebiga sala Allah alay wasalam, miyaadan meel uun ii dhiibaynoo aan shaqada muslimiinta meel la iiga dhiibayn? Saasuu nebiga weydiiyey sala Allah alay wasalam. Nebigu markaasuu intuu garbaha ku dhuftay, saa uga dharbaaxay, ayuu wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, innaka daciif. Ya waa Abu Dar. Baabka imaarada marka la joogo, ya Abu Dar xagga cibaadada, zuhdiga, waraca, maxaa kula deeqda, ilaa aad aragteen oo ragga iyagii dee Suuriya wax ku soo bartay, ishtiraakiyata Abudar baa naloo dhigay. Ishtiraakiyata Abudar waa maxay? Yani Abudar sida dadka muslimka ah uu wax u tari jiray, yani dadka uu ugu hagarbixi jiray, ma ujeedaa? Wuxuu ahaa ninka noocaasa. Laakiin imaarada marka la joogo baabkan, ya Soomaalidu waxay tirahdaa ninba wuxuu barqiyo ayuu badiyaa. Soomaalida yaan waa laga yaabaa gobollada anagu ka imid in laga yidhaahdo ninba wuxuu barqiyo ayuu badiyaa. Ninka geela barqadii la joogaana geeluu yaqaan, kan ariga barqiyaana ariguu yaqaan, kan maxaan ku leeyahay saanice wax sameeyaa sancadaasuu yaqaan, midka wax kala dulaalaa dulaalkuusuu yaqaan, wadaadka kitaabka akhriyaa kitaabkuu yaqaan. Soo ma jeedi? Dadka takhasusaaday kala leeyihiin. Baabkan marka la joogo daciif baa tahay buu yidhi. Wa inahaa amaana, saldanadan iyo xukunkanina waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, aakhirana waa hoog iyo shallaytu. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa qofkii xaqeeda ku qaada oo mudnaantii ay ka mudnayd siiya mooye, xaqeeda mariya mooye, khizyi iyo hoog baa laga qaadaya. Saasuu Abudar ku yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Ya hadda haddiiba loo diido xataa kaas aan istaahilin, waa kuu humbaalaynaya, reerkuu soo gelayaa, waa qaylinayaa, xagga geedkii weeye ya markaasaa le warina ka aamusiyo meel u dhiiba. Qabiiladu ma odhanayso war ninkan muxuu taraya horta, muxuu u qaylinayaa, tolka ma keligiisaa ku jira, muxuu soo kordhiyey? Ya maxaa yeele annagii o dhana waxaan ku jirnaa khalkhal baa ina ku jira xagga ammaanada ah. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka xukunka loo dhiibo iyo qofka meesha haya, waxaa la rabaa xoolaha muslimiinta inuu ilaaliyo, iska ilaaliyo. Walaa siyama maantay oo dadka Soomaaliyeed aad ay maqadaama dharag yihiin oo xanuun u baaba'ayaan oo gaajo u baaba'ayaan oo nabadgelyo darro u baaba'ayaan, in xoolahooda lagu tacadiyo oo la qaato. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed heerkay rabaan ha joogaane, ha ka waantoobaan, Ilaahayna ha uga baqaan, hantida ummaddana ha la ilaaliyo. Haddii hantida ummadda la ilaalin lahaa busaarada ma jirteen, calaa aqali taqdiir dantooda caamka ah ayay ku filaan lahayd. Laakiin inaan rag xukunka lacag ku kala qaadanaya aynu garbinno oo u hiilinno oo oggolaanno oo aynu sidaa markhaati ka ahaano sax ma ah. Inay iyagu ku raadiyaanna sax ma aha. Xataa lacagtaba ha ku raadsadaane, haddii mid istaahila oo markuu meesha tago ummadda u ilaalinaya imaan lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Xoolihii meesha ka soo galay buu rabaa inuu ka dhaliyo, kuwa uu sanadka dambe ku imaan doono inuu ka dhaliyo, kuwa doorashada ku xigta kusii geli lahaa inuu ka dhaliyo. Meeshaba maxaa ku haraya dee? Wixii soo dhacaba contracti baa imaanaya, ina adeerkiisu u diraya, walaalkiisu u diraya, wiilkiisu u diraya. Soo ma jeed? Maxaa yeelay cirba dhibicdii dhul kor ka soo dhacdaba carabkay u dhiganayaan. Arrintaas ayadaa arrin khatara wey, waana inay ummaddu ka waantowdaa. Ya Faarax Laanjeer miyuu ahaa ninkii yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa? Haddaan resourciga si siman loo qaybsan oo waxa la haysto yarka aan si fiican loo wadaagin oo aan la odhan aday kugusan tahay iyo aday kugusan tahay, ee nin walbaa qaybtiisa ka qaatoo boobo.
Waxa keenaya wey mar walba inaan isdilno. Ciil baa laga qaadaya waxaas. Kuwii ilma adeertaa aad shalay istaqaaneen baa kugu hor xaragoonaya, ayagoo aan shaqaysan oo aan kaa raganimo badnayn. Qabiiladii kalaa ciishoonaysa. Waa maxay? Kuwa waxay yidhahdeen baa la yidhi waa jiifnaa, waa jaqaynaa. Kuwana waxay yidhahdeen waa qubaynaa, waa qasaynaa, waa qubaynaa, waa qasaynaa, maa weligeen ku jirayna. Waxaa la rabaa in ummaddu si caqliya, diin ah, akhlaaq ah ay u fakarto oo aynu ka shaqayno. Bal Soomaaliya horay ma keeni karnee inaan bal calaa aqali taqdiir corruptionka ka soo qaadno, oo maxayna ku imaanaysaa? Inaynu maamulkeenna wanaajino oo maamulka aan fiicnayno ayay ku imaanaysaa wey. Khiyaanada waxaa la rabaa dadka muslimka inaan la khiyaanin oo khiyaanada laga ilaaliya. Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa aayadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramayo been buu sheegaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballamo waa ka baxaya. Waida tumina khaan, haddii la amaano lagu ammaanaystana waa khiyaanaynaya. Wuxuu ku odhanayaa xoolahaagii ba ganacsi baan geliyo, waa dhammaadeen. Waa been, ma dhammaan xoolihii. Isagaa baabuur ku gatay, isagaa islaantiisa dahab ugu gaday, isagaa dibadda ku aaday, kharashkiisaa batay. Xoolihii waxay u khasaareen isagaa ku takrifalay, laakiin badeecadii ma khasaarin, badeecadii ma khasaarin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a oo innaga ina khusaysa itqaanu lcamal. Shaqada aad qabanaysid ma sugtaa? Sidii loogu talagalay ma u qabataa? Hadday tahay ganacsi, hadda waata aragteen Soomaaliya rate-ka ugu badan xanuunka kansarka ayay ku jirtaa. Waa dhowna ma lahaan jirin. Markaynu dowladda ahayn, isbitaalka Eeraaniga oo Imaaraadku waagi hore Soomaalidu tegi jireen, waxay dhaheen rate-ka kansarka Soomaalidu zero bu ah. Haddeerna hadday 10 qof Hindiya aado, toddoba qof baa kansar laga helaya. Maxaa yeelay cuntada la soo dejinayaa sax maaha, kulligeed maaha, qayb ka midii sax maaha. Saliidaan sax ahayn, bariis aan sax ahayn, bur aan sax ahayn. Ya hadda waa ta aragteen burka waddankeena la keeno. Bal billah caleyk, adiga waxaa 25 kiilo iibsoo meel dhig, bil ma ooli karo. Markiiba daani baa ku dhalanaysa, waa geedkii wuu baaba'ayaa. Waxa weeye wax walba oo waddanka la keenay, daawadaa ka daran. Daawada waddanka kulli maaha, anigu kulli ma idlaaqayo, dad wax fiican keena way jiraan, laakiin wax fara badan oo khaldan baa la keenaa. Kuwa dhacay oo galka laga bedelay oo taariikhdii laga bedelaa la keenaa. Lidaalika ummaddii waa ku baaba'day wixii. Ya kansarka cunaha ku dhacay, midka xiidmaha ku dhacay, kan beerkaa ku dhacay, kan kelyaha ku dhacay, kan dhiiggaa ku dhacay. Waxaasoo dhan waxa keenaya oo dadka laynaya waa ammaano darrada. Marka shaqada la qabanayana waa in la sugo. Haddaad injineer tahay, shaqada sug, guriga si fiican u dhis. Haddaad xadaad tahay, birta si fiican u hagaaji. Baabuurka haddaad, maxaan ku leeyahay, waxyaabaha la yaab kala dhakhaatiirta ama isbitaallada, raalli ha iga aadan, kulli ma aha. Qaar baa waxaa jira markaa u tagtid uniform waayaba $120 oo baaritaan kuu diraaya, umana baahdi adi 120kaas dollar oo baaritaanka ah. Lacagtaas xaaraan waa, ammaano darro waay. Qofku wuxuusan u baahnayn inaad u dirtid waa khalad, soo ma jeedid? Lidaalika waxaa loo baahan yahay dowladuhu, waxaa lagu odhanayaa quality control baa la samaynaya, midaan weligiisba maadadaa dhigan oo waxba ka aqoon oo aan tababar u gelin, laakiin dowladda ka agdhow ama campaigneriska madaxtooyada ah ama ina adeerkiisa ama walaalkiisa ayuu u diraya. Waxaa leeyahay hay-addan qabo, hay-addan alaabtaad soo dejinaysaa, meeshaad keenaysaa, waa la soo qaadaya, haye kaabo, waa sii daynaynaa, intaa iska bixiyaa lagu leeyahay, intii baad bixinaysaa. Wax kasta keen, wax la qabanayaa ma jiraan. Lidaalika waxaa la rabaa halkaa ummadda in laga adkeeyo, dadka keenayaana inay Ilaahay uga baqaan, dowladduna inay ilaaliso. Marka Qur'aanka fiiri, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay iyagu soo beeganayaan oo soo miisaamanayaan, waa soo oofsanayaan. Ya markay ummadda ka iibinayaanna waa nuqsaaminayaan. Nuqsaamintu marka beegga iyo wasniga kaliya maaha, jawdada haddaa nuqsaamisid. Maalan kiniinigan antidoloraha 500 miligram baa la rabay, waxaa tiri 200 miligram ku samee, laakiin 500 miligram ku dhag. Ya 500 miligram waa lagu daalaya, dee waa maantao dhan nin ciid cunaaya baad noqonaysaa. Ya Addis Ababa iyo waxaa la sheegay dad la leeyahay Soomaalida daawadii Soomaaliya lagu soo siiyey baa laga dhaqaaya. Ya meelaha qaybtood markaa aragtid waddamadaas Marka qofka la qalo, saddex kiniin xaboo kiniin iyo xanuun baabi'iyaa loo qorayaa. Waxaa laga yaabaa saddexda inuusan wada cunin, maxaa yeele kiniiniga jawdadiisa fiican, waa la ilaaliyey, dowladdu waa ilaalinaysaa. Hadda markaad Hindiya iyaan tagay, markaad supermarketyada ka adeegsanaysaan, arka, bariiska aad gadanaysid lama dhoofin karaa ku qoran, burka lama dhoofin karaa ku qoran. Waa cunto la kontaroolay oo loogu talagalay gudaha in lagu isticmaalo. Cumaantan hadda aan ka soo adeegano, caana booraha qaybtood iyo tahriib baa lagaga soo qaadaa, tahriib baa lagaga soo qaadaa, maxaa yeelay lama dhoofin karaa ku qoran. Imaaraadka waxaa dhacday, waxaa iga sheekeeyey nin odaya oo Boosaaso jooga, hadda waa noolyahay. Wuxuu yidhi sharaab ayaan soo iibsaday, sharaabkan soodhada leh, maxaa la dhahaa, Faantada iyo Coca Colada iyo waxaas baan soo iibsaday buu yidhi. Cabradaa la ii dhigay buu yidhi. Dabeetana ninaan qaraabanahoo guursanaya baa yidhi, warniyow sharaabka wax iga siiya, xaflad baan habeen damba leeyahay. Ka raraan idhi buu yidhi. Soomaalida waad iska yaqaana, dib u qaadaan idhi buu yidhi. Alaabtii buu gaari saarsaday, niman dharcadaa dabagalay, meeshuu ku dejiyaa katiinad baa lagu jabiyey ninkii. Kii kalena waa la soo raadiyeyoo meeshuu deganaa katiinad baa isagiina lagu jabiyey. Markaasaa la yidhi, maxaa jira alaabtaan u celiseen? Maya, ninkaan ina adeerkay weeyo, aroos buu lahaayo, waa kana. Lama ogolaa la yidhi alaabtaan Imaaraadka in lagu cabo. Waa noolyahay hadda, wuu joogaa, nin odaya oo 70 sano ka weyn jira wey, oo shanta salaadood jamaacada ku tukada. Lidaalika waddankan wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo sida hadda lagu jiro si dhaanta la yeelo ayuu u baahan yahay. Marka beegga iyo wasniga oo la nuqsaamiyo keliya maaha eh, haddii jawdada iyo quality-ga la nuqsaamiyana waa sidaas, oo tayadii alaabta lagu cayaaro, iyaduna waa waxa ummadda kansarka ku ridaya oo dadka, maxaan ku leeyahay, dhibka iyo hawsha u keenaya wey. Sidaa daraaddeed waxaan, waqtiga waa iga dhammaaday, hadalkayga ku soo koobaya: ammaanadu waa waslad isku xiran, package wey. Caqiide hadday tahay iyo rumaysnaan, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa, malaa'ig, rususha, malaa'igta, kutubta, arkaantii iimaanka, yacni waxaa weeye, iyo tafaasiisheeda, rumaysnaantaadu waa inay sidaa ahaataa, ay ku salaysan tahay sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku amreen. Cibaadaadka laguu diray iyo waxyaabaha laguu diiday iyagana waa inaad sida lagugu diray u ilaalisaa, sida laguugu diiday isaga ilaalisaa. Mucaamalaadka sida lagu yidhi u macaamil waa inaad u macaamishaa. Hoggaanka iyo dowladnimada waxaa la rabaa waxaa weeye in dowladnimadu ama good governance-ga waxay yidhahdaan, dowlad wanaagga, Islaamkaa laga soo gaaray, Islaamka ayaa laga soo gaaray. Waxyaabaha markaan amaanada aan akhrinaya arkay waxaa ka mid ah qisaska, qisada Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ardaah ayaa isagoo wareegaya markuu khaliifada ahaa ayuu wuxuu maqlay islaan gabar ku leh caanaha biyo ku dar. Gabadhii baa marka waxay tidhi, Amiir almu'miniin waa diiday in caanaha biyo lagu daro. Wareegtaa ka soo baxday. Markaasay tidhi, war amiir almu'miniin kuuma jeedaa, caanaha biyo ku dar. Markaasay tidhi, wallaahi haddaan meel mala ah sii waayey amiir almu'miniin, meel qarsoon kuma caasiyayo. Fii bacdi qisaska bacdigood waxa weeye, Ilaahay baa ii jeeda eh, Ilaahay baan maaragta, maxaan ku leeyahay, ka baqayaa. War cidina ku arki maysee ku dar. May, war Ilaahay meel walba waa ii jeedaa. Cumar markuu arrintii maqlay, subaxii ayuu cid u soo diray in la soo ogaado bal reerkan ninka iskale iyo mase waa islaan gabar haysato oo aan la qabin oo gabadhu gabar inana weeye. Oo dabeetana wiilashiisiibuu u yeeray. Wiilashiisa mid ka mid ah ayaa marka gabadhii loo guuriyey, ayaa gabadhii loo guuriyey. Gabadhaas gabadhay dhashay, gabadhay sii dhashay ayaa Cumar ibn Cabdilcasiis dhashay. Cumar ibn Cabdilcasiis dhashay, ninka 2 sano muslimiinta xukumayey ee caadilka ahaa ee aad aragteen isdihaarka iyo barwaaqada iyo meesha uu gaarsiiyey dadka muslimiinta ah. Lidaalika waxaa la rabaa ummaddu inay si fiican u noolaato. Meelaha dadka laga dhisi karana waa in dowladnimadu hagaagto: madaxweyne fiican, baarlamaan fiican, wasiirro fiican, agaasimayaal fiican, taliyayaal fiican, boolis fiican, maxaan ku leeyahay, maxkamado fiican iyo qadaa fiican. Ya aayaddii haddaayta akhri waxaa ku jira waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka haddaad kala xukumaysaan cadaalad. Haddii maxkamadda ay cadaalad darra ka timaaddo, maxaa umalaynaysaa? Ya dhul waxaa arkaysaa hebel baa loo xukumay, racfaan buu qaadanayaa.
Laaluush buu bixinaya, kan kalaa loo xukumaya, maxkamadda saraa la aadaya, laaluush baa la bixinaya, kii horaa loo xukumaya, dib u eegis baa la samaynaya, kii horaa lagu wareer waay waxaas. Soo ma jeedid? Ummaddii waa isku war. Marka dambana xabad baa la isla dhacaya, shan markay dhimataa la miirsanaya. Marka lidaalika waxaa la rabaa in dowladnimada la wanaajiyo, cadaalad lagu wado. Nimanka gaalo oo hadda aan lahayn corruptionka iyagaa u yar. Wa ficlanna markii aniga iigu horreysay oo dhul gaalo aan tago, waddanka Sweden baan tegey, waxaan fahmay gaaladu muslimiinta waxay kaga hormareen, muslimiintu gaalada waxay kaga hormareen waa nidaamka ay degsadeen oo ay ilaalinayaan. Madaxweynuhu kuma xadgudbi karo, wasiirku kuma xadgudbi karo, boolisku kuma xadgudbi karo, kaasaa la ilaashanaya. Annagana maxaa diinteenna inoo sheegaysay? Almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu waxay ku heshiiyeen waa inay ilaaliyaan, waa inay diintooda ilaaliyaan. Diinteenni baaba waxayna faraysaa dowlad wanaagga iyo inaan noqonno dowlad barwaaqo ah, musuq maasuq aan lahayn, shacab fiican, barwaaqo ku nool, wanaag ku jira, nabadgelyo haysta inaan ahaano. Laakiin diintii waa tane, innagiina waa ina kane, yaa isku keen xidha? Ya nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, hangool soo goo baa la yidhi. Isagoo aan waxba wadin buu soo noqon. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, ganihiina meel baan ku soo arkay, ya gantiina meel baan ku soo arkay, faraarkiina meel baan ku soo arkay. Faraarkiina geed buu ku yaallaa, gantii dambana geed bay ku taallaa. Hadda innaga iyo islaamkii muslimiin baan nahay, laakiin meelo badan oo ka mid a islaamnimada waa kala barinay, isma ogin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah inuu dowladnimada u hagaajiyo, inuu diinta u hagaajiyo, inuu akhlaaqda u hagaajiyo, inuu barwaaqo ku nooleeyo. Dadkii walaalaheena oo Sheekh Abu Xasaan uu ka warramayeyna oo reer Falastiin iyo Ghazana, waxaa la rabaa inaynu qalbiga ku hayno oo u hiilino. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.